Dagaalka dambe ee dhaca, qalaskii nin soo qabta, ninkuu soo qabtay iyo isagaba waa dilaynaa. Waa go'aan cad oo gabdhaha qalasyada ay soo saareen. Horta annaga wax asxaane wax arxana nalooma gelin. Ubadkii baa nalaga laayay, amiirkii baa nalaga dilay, abwaankii baa nalaga dilay, hooyadii foolinaysa isbitaalka ku foolinayso ninkeedii furinta lagu soo dilay, hooyadii iyana foolanaysa madfac ku sii dhacay, dhaawicii furinta laga soo qaaday lasoo dilay baa cisbitaalkii lagaga daba yimi, meydkii baa mar labaad lasii dilay. Waxaan Soomaali ka dhicin baa annaga nagu dhacay. Somaliland horta wax la yidhahdaa ma jirto, way burburtay. Inay burburtayna waxaan kuugu caddayna, waxay la baxeen magac la yidhaahdo maaragtay SSP. SSP oo macnaheedu yahay sanadkii Somaliland burburtay. SSP waa sanadkii Somaliland burburtay.
Su-aashaan weydiina Dhulbahanta waxaan leeyahay, haddii seefta dhiigga laystaro oo laysku madho, maxaabiista ma lahaynaya mise waa laynaysaa?
Horta annaga wax asxaane wax arxana nalooma gelin. Ubadkii baa nalaga laayay, amiirkii baa nalaga dilay, abwaankii baa nalaga dilay, hooyadii foolinaysa isbitaalka ku foolanayso ninkeedii furinta lagu soo dilay, hooyadii iyana foolanaysa madfac ku sii dhacay, dhaawicii furinta laga soo qaaday lasoo dilay baa cisbitaalkii lagaga daba yimi, meydkii baa mar labaad lasii dilay. Waxaan Soomaali ka dhicin baa annaga nagu dhacay. Carro Soomaaliyeed waxaan ka dhicin baa ka dhacay. Dagaalkii ugu badnaa ee Soomaali wada gasho wuxuu ahaa kii afarta biloodka ahaa ee Hawiye isdilayay Muqdisho. Hal sanuu dagaal lagu socday, hal sano. Markaasaa waxaa nagu dhacay wax aan Soomaali dhexdeeda ka dhicin. Meydkii oo qolkii meydka yaala isbitaalkii ayaa mar labaad la dilo, madaafiic lala dhacay. Meydkii baa laba jeer la dilay, furintaa lagu soo dilay. Markii lasoo qaaday oo maxay ta la aasi lahaa oo la kafmi lahaa, isbitaalkii la keenay, mar labaad baa la dilay. Dhaawicii furinta lagu soo dhaawacay baa mar labaad la dilay, ama dhaawacmay ama dhintay. Hooyadii foolanaysay oo ninkeedana furinta lagu dilay baa iyadiina mafac lagu dilay. Annaga foolxumo dagaal hadduu lahaa waa naloo dhammaystiray. Waxa weeye waxaan helay gun dadaan nasabadda meel ka soo gelin, ciilqabayaala, xaasidiina, abaagadhayaal ah, Oromo ah baa horta na helay. Soomaali baa lamaana dagaalamin, Oromo iyo abaagadhaha iyo uraagaa nala dagaalantay, iyo intii foosha xumayd oo caqliga xumayd oo bilaa cilmiga ahayd oo bilaa diinta ahayd baa nala dagaalantay. Taasi waa qodob. Iyadoo ay sidaas tahay baanu haddana annagu gobonimadii iyo Soomaalinimadii iyo muslimnimadii iyo abtinimadii iyo derisnimadii iyo xididnimadii intaanu xeerinay baanu raxan raxan intaanu usoo qabanay sidii baalahigladii baanu saa u xeraynay, annagoo awoodi karna inaanu baas marino. Iyadoo foolxumada intaa leegna lagula kacay baanu gobonnimo qaadanay. Gobonnimo u malayn maayo reer Dhulbahante gobonnimo kula tartamaya maanta inuu Soomaali ku jiro, uma malaynayo. Iyadoo intaas oo foolxumaa naloo geystay oo abaagadhayaal iyo Oromo noo geysatay ayaanu gobonnimadii qaadanay oo iyaga inta Ilaahay jebiyey. Waxa la nin Ilaahay tumiyo bugbugtiisa lama maqlo. Waxaasoo foolxumada anigu waa dhex taagnaa, anigu maxay tahay, waxaan ahaa dhakhaatiirtii ciidanka la socotay. Waxaasoo Ilaahay jebiyey oo miyaad aragtay foolxumadooda wada dhaawaca, oo miyaad aragtay foolxumadooda qoryihii ka cararay? Gobonimadii iyo muslimnimadii iyo Soomaalinimadii iyo derisnimadii, xididnimada anagoo xeerinayna. Taasi waa qodob. Haddaa timid dagaaladii ugu dambeeyey Boqdharkeyn, waataan maxaabiista kusoo qabanay. Iyagu hawdka intay ka qabteen Meygaagle laba wiil bay jarjareen, bay xiniyaha ka jareen oo indhaha ka rideen oo dhagaha ka jareen oo qasheen. Haddaba halkaa advice baan ka bixinayaa: dagaal haddeer hadduu dhaco, ninkii keena, ninkii qalaskii nin soo qabtay isagaa la dilaya. Dagaalka dambe ee dhaca, qalaskii nin soo qabta, ninkuu soo qabtay iyo isagaba waa dilaynaa. Waa go'aan cad oo gabdhaha qalasyada ay soo saareen. Ninkii keena nin isagoo wada, isaga iyo ninkaba waa isku dilaynaa. May maqlaysaa, Maxamedow? Dadkan iska soo socda naxariis bay nagu arkeen. Inaan dib naloogu soo socon baan rabnaa. Xagee noogu soo qulqula annaga? Waaba iskaga kaaya soo socdaanba, waaba Oromadii tahriibi jirtay baad moodaa, iyagoo raxanraxana iskaga kaaya soo socdaan. Dadkan caqli male, waa Oromo. Oromada Itoobiya ka timaadee ee Boosaaso ka tahriibta sideedii bay iskaga kaaya soo socdaan. Xitaa qoryahanay sitaan kuma dagaalamayaan, way iskaga kaaya dhiibayaan. Hooyo na kaxeeya, hooyo na kaxeeya. Ma annaga dhalay? Maxaan u kaxaysanaynaa annagu?
Ma waa laynaynaa, wallaahi bilaahi tala midh kama noolaanay. Taasi waa qodob. Ta kale ah, maxaabiista 500 aanu hayno hadday xishoon waayaan oo akhlaaq yeelan waayaan oo naga xishoon waayaan oo degaamadoodii iyo dhulkoodii way joogaan ay xamili waayaan, 500 ba surkaan u dheeraynana. Ma annagaa dhalay? Waxa futa cuntanaa u badan, ma annagaa dhalay? Habar jecladan iswaalwaalaysaa ee barooranaysaa u badan, waa dilaynaa annagu. Ma annagaa dhalay? Maxaa naga galay? Taasi waa qodob. Haddaanu wax sii daynana, haddii Garxajiska midhoodh ku jiraan iyo haddii Gabooye midhoodh ku jiraan iyo qolada masaakiinta ahee si baktiga ahee godobiirsay iyo waan iska sii daynaynaa. Caruuraha waxa u dhigdhigeene iyagana waa iska sii daynaynaa. Taasi waa qodob.
Iyagaaba dhiban.
Waa la isaga baayay caruuraha iskuullada iyo waxa u dhigdhigeene. Qolada Gabooyana waa loo baahaya oo farsamo yaqaano, kolay kab kaa gooday kuu tolaan iyo kolay jirkaan kaa dalooshamay kuu kabaan iyo kolay gaadhiga kaa xumaaday kuu elxamaan iyo dadka Soomaaliyeed baa isaga baahan. Kuwa Gabooyahana waa iska sii daynaynaa. Qolada Garxajisna waa dad goba oo nabad bay ku baaqeenoo maxay ahayd tole markii hore nala duqaynayena waxay dhaheen war dadkaa waxa lagu hayaa xasuuq oo annagu ma taageersanin. Haddeerna nabad bay ku baaqeenoo maadaama ay dad sharaf la oo taariikh la oo nabadoonaa iyo xididnimada iyo abtinimada. Laakiin qoladan dawacada ah, dawacadan sumaysan, dawacadan sumaysan waa dhibaynaynaa. Dawacadan sumaysan waa dhibaynaynaa iyada. Tigir baa u jaraynaa, wan weeye ayan ka soo noqon faramtu jahanabo, ma garanaysaa? Taasi waa qodob. Tan kale ee ah, ma garanaysaaye, Somaliland horta wax la yidhahdaa ma jirto, way burburtay. Inay burburtayna waxaan kuugu caddayna waxay la baxeen magac la yidhaahdo maaragtay SSP. SSP oo macnaheedu yahay sanadkii Somaliland burburtay. SSP waa sanadkii Somaliland burburtay.
Waxa aad ku qanci kartaa waxa weeye adigoon tolkaa laynin, adigoon Isaaq gumaynin, adiga oo aan dadkaaga laynin baad tegi kari lahayd. Keligaa intaad iska dhigtaa dhaqaaqi lahayd. Cuqdad sokeeyo aad qabto, colaad sokeeyo aad qabto, ciir sokeeyo aad qabto ayaa tolkaa iyo Isaaq u baabiisay. Waxaad u baahan tahay badbaaday dadkeenu u baahan yihiin. Isaaqow, waar Isaaqow, isbarqabta maantaan idinku leeyahay. Waxaa iman doonta maalin aa isku qoomamaysaan, Ilaahow maalin bay tala lahayd ee maxaa noo gaadhi weynay. Waxaa arki doontaan iyada oo Xabashi guryihiinna dumarkiina ugu soo galay haddii aydan talada maanta yeelin oo ah haddii aydan hurin dhiiggiinna, haddii aydan hurin maalkiinna, haddii aydan hurin naftiinna oo aan tignikada iyo dhaqaalaha iyo saadka iyo shidaalka aad hadhowto baadda u bixin doontaan ee aad siin doontaan xukuumadaha ama Itoobiyaanku idinka qaadi doono ama aa u waayi doontaan sharciyad aa ku shaqaysaan ee dowladda Soomaaliya cashuur ahaan idinka qaadi doonto ama maamul goboleed yar oo daafaa laydinkaga keenay baad idinka qaadi doono oo aad awoodi doontaan intaa murugoon lahaydeen maanta shilinkiina ku daafaca toliimadiina Isaaq, qarannimadiina Somaliland, wadajirkiina. Waxaan la hadlayaa beelaha Garxajiso. Haddii aad doonaysaan kursi aad ku fadhiisataan, kursiga laguma gaadhayo sidan aad talada tihiin. Cabdiraxmaan Cirana kuma tegi karayo, doorashana kuma iman mayso haddii aad sidan kusii jirtaan. Habar Awaley, kala doorta Muuse Biixi iyo Somaliland. Haddii Muuse Biixi idinla qumanaaday, haysta. Haddiise Somaliland aad doonaysaan, Somaliland in laga badbaadiya bay u baahan tahay. Ise magac Isaaq lagaga badbaadiyo, shirweyne Isaaq la isugu yimaado, dalka la badbaadiyo ayaa loo baahan yahay. Waxaan leeyahay Waddani kursi heli maayo, Muusena sii joogi maayo. Habar Awalla iyo Garxajiska Hargeysa joogana hablihiinna ayaa tartanka quruxda loo soo saari doonaa. Kuwa Burco joogana waxaa lagu toogan doonaa garoomadii lagu toogan jiray. Taasaa idinku soo socota in Gabiilay laydinku guba ay soo socota idinka oo nool. Waxaa idinku soo socota malka durdurooyin fara badan oo idinku yimaada magaalada Hargeysa gudaheeda. Waxaa idinku soo socda in qoorta laydinkaga bireeyo Berbera garoomada dhinacyada ka xiga. Waxaa idinku soo socota in magaalada Burco laydinku toogto idinkoo konton kontona. Waxaa idinku soo socota in Shiikh laydinka xabaadho, wadadaa laydinka xidho. Waxaa idinku soo socota in idinkoo tahli waayey booyado shidaa laga shubay Caynaba laydinku guro, in Beerato berkadaha yaalla laydinku guro iyo Oodweyne agtiisa, in Balidhiig laydinku toogto. Waxaa iman doontaa in Kal Shiikh Ceel Afweyn agtiisa iska rogooyinkii dhagaxahaa laydinku rogo. Waxaa iman doonta wixii yimi ee hore u dhacay wax ka daran oo tobanlaabkeed iyo ciilqa fara badan leh. Waxaa garan weydeen nimcada Ilaahay idin siiyey, waana xajiisan weydeen, waa ku dagaalami weydeen. Nimaan hoodo lahayn oo habaar qaba baad doorateen. Albaabadu idiin soo laabay. Caqliyadiisa ta ku jirtaana waxa weeye haddii halleeyo lasoo qabsado inuu joogo. Ciraha soo socdaa ma dhaamo. Kuma jirto isaaqnimo, kuma jirto. Waxa uu aaminsan yahay fashilka ku dhacay ciidamada qaranka Somaliland ama dhaawaca gaadhay inuu wax Muuse lagu xumaynaya yahay. Hadda kuwa ugu dhintayba Garxajis iyo Habar Jeclaha ugu badnaa. Kuwa mucaaradka ah ee isle waxbaa ku xumayn karaysaanow, kuma gaadhi doontaan dhiigga inamadiinna. Waxay ahayd kuwii hor qaadi lahaabaa ahaydeen. Cirow, Xirsiyow, xisbiga Wadaniyow, kuwii hor qaadi lahaabaa ahaydeen wixii uu qarribay. Maxamed Kaahinow, Ilaahay Habar Jeclana kaa hor qaadi waa adiga iyo Saleebaan Gaal. Muuse Biixina ee daba dhoon u noqon tahay, tolkaana tale kuma badbaadisid. Reer Daahir baanad haynin, 10 qori baanad maanta ka keeni karayn oo aakee ah oo aanay haynin taladoodiina. Adiga tolkaa isnacsiisay, tamarra uma haysid. Maxamuud Xaashiyow, waxaad meel yar baad ku warwareegaysaa Muuse Abokor iyo Maxamed Abakor iyo wax misqaala daratiya. In adeerow, kor uga bax. Waxaasi waxay macnaynaysa wax jira toonna maahe. Muuse Maxamed Abakor ku diidan iyo cid wax ku diidani ma jirto. Muuse Abokor kula socdaana ma jirtee. Tolkaa haysa seegina ayaan odhan lahaa. U badbaadada dadkaaga isu dun. Haddii ay ku fashilmeen kuwii kale ee xisbiyada mucaaradkaa sheeganayay, ummadaada isu keen, Habar Jecladaada oo midaysan hormuud ka noqo in Isaaq la mideeyo oo la isugu keeno cududiisa iyo ciidankiisa. Geeska Afrika maanta halka la marayo waxa ay maraysaa ciddii awood badan baa Afrika ku noolaan doonta. Taasaad dhayarsateen. Tujaartiinnii baa jiifta, Isaaqow. Culimmadiinnii baa wax loo soo yeedhiyaa oo Nairobi mid jooga oo diinta u haya, iyagu dee diin malama hayaane, u hayaa uga soo yeedhiya oo wuxuu uu doonaya ugu soo kooxo diimeed ba ictisaama baa laydinku soo gabaday. Been baa laydiin sheegayaa. Wixii aa usoo tacabteene dadkiinu ay u rogmadeen ee Muuse Biixiyo Maxamed Kaahi 98 dagaaladii sokeeye dalka ka dhacay ay u rideen, maxaa Garxajis lagu laayay? Maxaa kuwii dhinaca kale ka joogay Somaliland difaacaya ay ku dhinteen? Maxaa reer walba asay iyo goblan baa ag jooga oo hooyooyin baa agoomoobay, maxay u dhinteen u leeyahay Muuse Biixi hadduu sidan u dhaqmayo oo tolkiina Maxamed Kaahina kusoo daynayo niman fidma wadalayaala oo garaadaa? Muxuu Maxamed Kaahin isu toogan waayey? Maxaa Muuse Biixi isu dili waayey? Ma Nuux Taani baa maanta ciidamadii sii hor jooga? Ma Cabdidheerihii hadiyadda bixiyey, magaca hadiyadda kusoo baxayba maanta ciidamada Somaliland hortegi karaya? Ma rufyaankii ina Afguduud baa jooga? Maxaa loo hoosoosinayaa Isaaq? Maxaa tolka loo jebinayaa? Muuse Biixi, haddaad madaxweyne ku-xigeen kusoo qanacday markii Farmaajo lagu geeyey, casharadana lagaaga duubay, waxa aad ku qanci kartaa waxa weeye adigoon tolkaa laynin, adigoon Isaaq gumaynin, adiga oo aan dadkaaga laynin baa tegi kari lahayd. Keligaa intaad iska dhigtaa dhaqaaqi lahayd. Maxaa tolkaa gumaynaysa? Habara walbaad gumaysay oo ceeb soo jiiday oo geelii indha badan naanayska xunu keentay oo Isaaq baad gumaysay oo wixii Daaroodku ugu gabiyey Ogaadeenku geelii indha badan markii la qaaday wax ka xun aad gaadhsiisay. Taa waxba laynagu lahaa, geel baaba laga hadlayay. Awoodeennii, dhaqaalaheennii, cududeennii, saraakiisheennii, taliskeenii ayaad tignika uga soo qaadatay si aad tolkaa ugu cuqdad sokeeyo aad qabto, colaad sokeeyo aad qabto, ciir sokeeyo aad qabto, ayaad tolkaa iyo Isaaq u baabiisay. Waxaad u baahan tahay badbaaday dadkeenu u baahan yihiin. Isaaqow, waar Isaaqow, isbarqabta maantaan idinku leeyahay.